Waxaa dhowaan hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Xaaji Cali, kaasi oo bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya, islamarkaana waraysigaasi uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, isaga oo sidoo kalena ka jawaabay dhowaan warbaahintu arrimo ay wax ka qorayeen oo ahayd in Xirsi uu sugayo maxkamad, islamarkaana ay ku xidhan yihiin tag ama tracking device, taasi oo dhaqdhaqaaqiisa lagula socdo. Ibraahim, sideed u aragtaa guud ahaan waraysiga Xirsi bixiyey iyo jawaabta uu ka bixiyey arrimahaasi la sheegayo in uu Xirsi sugayo maxkamad?
Siciidow, horta aan ku saxee, laguma sheegi karo waraysi, because waraysigu waxa weeyaan waa weriye xora oo waxa taagan ee soconaya ee markaa lagu eedaynayo ninka hadlaya toos u weydiin kara. Manay ahayn dee ninka waraysanayey iyo Xirsi laba dee raggu haayargeyreeyey ee uu samaystay isagu ee u shaqeeya ayuunbuu inoogu yeedho, inoogu dhigaya weriye, because dee muu weydiin in dowladda Ingiriisku haysato iyo waxa lagu haysto, muu taaban, manuu weydiin oo way inoo muuqatay. Haddii la weydiiyena waxaan aaminsanaya inaanu ka jawaabi karin, inuu ku margan lahaa ama meel cid su'aashaa weydiinaysa aanu uba tageenba, aanu soo hor fadhiisteenba ayaan qabaa. Markaa waraysi muu hayn, wuxuu ka jawaabayey Xirsi ninkuu jawaabayey. Waxaan kale oo dhami geedsmaris bay ahayd. Horta anigu ahaa, aniguna xogagaal baanay, xog baan iga hadlinaysay, details baan bixiyey, weliba waan dulkaxadinaya, wax badan oon ogahay ayaan qarinaya. Waxaan qarinaya damiirkaygaa siinaya arrimaha Xirsi dad badan oo beri ka ah siyaasadda oo dadkeenna ah ayay gelaya, kuwaana inaan anigu sabab u noqdo ama arrimahooda aan dhex galo ma doonayo oo damiirkaygaa xidhaya. Ninka siyaasigaa laakiin ee siyaasadda guracan ee waddanka lagu baabiinayo ku jira, ee haddii Alla kuu roon yahay musuq maasuq lagu hayo, in loo xilqariyo maaha, because waxa uu la badheeray dalalkii waaweynaa ee musuq maasuqa qabanayey dee ayuu kuweenniina ku baabiiyey. Aniguna waxaan aaminsanahay Xirsi inuu dhaqan ahaan inoo baabiiyey, saxaafaddeena u baabiiyey, salaadiinteenna u baabiiyey, dadkeenna u baabiiyey, ku gumaystay wixii ayaga uu ka dhacay uu dib ugu gumaysanaya. Qof walbana wuxuu isleeyahay waa iibsan kartaa, yani wuu u qaadan waayayaaba in lagu dhaa waad qaldan tahay, because muu aragba cid ku tiraa war nin waad qaldan tahay, ummadda ka daa waxan mabuu aragba. Qofkii ka hor yimaadaba envelope buu siinaya lacaga, dadkina way qaadanayaan. Dadkii markaa qof wadadu wada gumaysan karo, lacag ku gumaysan karo ayuu wada arkay. Anigaygana wuu igu dayey oo erga uu ii soo diray laleeyahay aamus, oo dee ay garanayaan kuwii la soo hadlay reerkayga iyo reerkiisoo kasoo jeedaba ahaa. Marka Xirsi anigu maan odhan afkuu ka xidhan yahay, maan odhan xabsi buu ku jiraa. Inuu musuq maasuq loo haysto, dacwadi ku socoto oo baraarug lagu xidhay ayaan sheegay, xukunna uu sugayo, intaasaan sheegay. Dee qofka xukunka sugaya wuu hadli karaa oo afka lagama xidhin. Baraarugtanna adduunka xaggeenna kale waxaa loo yaqaanaa damiino. Qofka marka la haysto damiin baa laga qaadaa, waa damiinkii uun, waa inaanu qofkaasi xadka loogu talagalay aanu dhaafin. Hadduu islaamka airportka ku dhawow ama baxso, uu ka qaylinayaa, centerku ka qaylinayaa, waa lagu imanaya halka, waa la qabanaya. Haddii xuduuddii loo jeexay iyo intii loogu talagalay uu dhaafo, haddii Alla kuu ray, uu qaylinaya, waa loo imanaya. Haddii saacaddii uu xaroonayey ee bandoodu ka dhacaysay uu suuqa joogo, iyana uu ku qaylinaya, waa la qabanaya. Marka Xirsi waa ninkaa baraarugta ku xidhan tahay ee centerka laga maamulayo ee xukunka sugaya. Wuu hadli karaa, laakiin intuu hadlo kama jawaabi karo in dowladda Ingiriisku baasaboor iyo musuq maasuq iyo immigrationku haysto. Kama jawaabi karo, kuma dhaco, kuma dhaco inuu haddii Alla kuu rooyay laguhiisa faydo oo uu yidhaa waa kuwa lugahaygi, kuma dhacayana ama waxa loo haysto uu taabto ka jawaabo.